أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الربا. Ribadii buu baabkani ka hadlayaa. Alriba luqatan alfadlu waziyaada, dheeraad iyo kororsiimo weeye, dheeraad iyo kororsiimo. Wa sharcan fadlu maalin khaalin can ciwadin mashruuطin liaxadi almutacaaqidayni fii mucaawadati maalin bimaalin. Waxaa weeye maal la kordhisto si aan sharci ahayn oon shardigii beeca waafaqsanayn. Laba wax kala gadanaysa midkood midka kale maalkii wax saarto wey, si aan sharciga iyo shuruudda beeca asaga aan waafaqsanayn uu ku saarto. Wuxuu mutacaaqideynka wax kala gadanaysa ay tahay fii mucaawadati maalin, wahuwa xaraamu bilmasu asagu u tacriifiyey. Ribadu marka qaybay leedahay, afar qaybood weeye. Riba alfadli waa ribada koobaad, dheeraadka ribadiisii baa la dhahaa, oo labadii shay ee ribowiga ahaa ee la isku gadanayay isku jinsiga ahaa baa la kala badiyey. Isku jinsiga ahaa lacagtii lacag heblaaye ahayd oo doolarka doolar lagu gadaya la kala badiyey. Saasoo kale shilin Kenya waxoo shilin Kenya lagu gadaya la kala badiyey, timir timir lagu gadahayo, bariis bariis lagu gadayo, yaa la kala riba alfadli weeye. Ribada xigta waxaa weeye riba nasaa. Labadii shay ee ribowabi ahaa kala jinsiba ha ahaadeen, isku jinsi ha ahaadeen, heshiiskoodu markuu dhacahayay yaa qowlkii heshiiska ahaa madal la geliyey. Qowlkii heshiiska ahaa ee lagu kala gadanhayay yaa madal iyo daynimo la geliyey. Shaygaanan shaygan kaaga gaday, insha Allah waa kan, qabso, lacagtana ii keen muddo bacdigeed, saasoo kale, ama muddo bacdigeed baan kuu keenayaa. Heshiiskii qowlka ahaa waxaa la geliyey madal, riba nasaawe. Ribal yad baa ku xigta oo ta saddexaada. Qowlkii ajal iyo lama gadlin madal, laakiin muqaabadadii gacan gacan u dhiib ahayd ayaan dhicin. Labadii shay waa la kala gatay, laakiin meeshii la isuma dhiibin, la isuma dhiibin. Labadiiba waxoo la isu dhiibin baa la kala tegey, ama wax midkood la dhiibin, laakiin ajalkii sax buu ahaa. $1000 sarifaan rabaa, isii waa tari qaada, waa loo tiriyey, waa kugu soo diyaarinaa lacagta, waa iskala dhaqaaqayba. Ribalyad baa imaanaysa markaa ayada. Ribal qardi, amaahda iyo deynta ribadeeda waxay tahay shaygan lacagtan ku deebiyey, bishaa dhow markaad soo celinayso dheeraad baad soo celinaysaa. Shaygan qaado, lacagtiisu waa intaa, ku soo shaqayso, hadhow markaad soo celinayso dheeraad baad soo celinaysa. Ribal qardi intaba xaraam weeye. الحديث الأول من جابر، عن جابر رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي waa lacnaday آكل الربا، ribada ka cuna, وموكله ka cunsiiya, وكاتبه ka qora, وشاهديه labada markhaatiga oo ah. وقال nabigu wuxuu hum ayagu kuwaasi سواء waa isku mid xagga dembiga. رواه مسلم, imaam Muslim baa wariyey. وللبخاري waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkan xadiid naxwi oo la mida, min xadiidi Abi Juxayfa xaal uu ka ahaaday ninkaas xadiidkiisii, waa saxaabi. Marka nabigu lacnad buu saaray iyo fogaansho naxariista Ilaahay laga fogaado. Waa habaaray, wuxuu ku habaaray naxariista Ilahay inuu ka fogeeyo. Waa kee? Ka ribada cuna, ka ribada asaga cunsiiya, dad buu kula tacaamulaya, kula dhaqmaya, gaalba ha ahda hadduu rabo. Wa kaatibahu, ribada labada ribada caqadka ribada kala gadanaysa ninka wax u kala qora, washaahidayhi, caqadkaas ribada kuwa markhaatiga ka ah, hum sawa xagga dembiga lacnadda iyo habaar ku dhicidda naxariista Ilaahay fogaasho ay ka fogaanayaan waa isku mid nabi sal allahu alayhi wasalam. Shayga marka xurmadiisu ay adag tahay yaa lacnad laga cabiraa. Haddana xurmadiisu markay adag tahay waxaa lagu sii gartaa wixii asagii, yani ninkii mubaashirka ahaa ee waxa xaaraamta la baashiraya iska dhaafe, ciddii hareer joogtay oo dhan buu salfanaya. الحديث الثاني، والحديث الثاني مروي عن عبد الله بن مسعود baa laga wariyay رضي الله عنه عن النبي buu ka wariyay صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu: الربا ribadu 73 بابا, 73 baab weeye. أيسرها midda u fudud مثل أن ينكح الرجل, ninka inuu nikaaxsado oo kale weeye, أمه hooyada uu nikaaxsado.
Waina arba riba, riba ta u riba, waina arba riba acdama riba wa ashadda, riba ta u weyn ee u adag, cirdu rajuli lmuslim, qofka muslimka ah sharaftiisa iyo cirdigiisoo meel looga dhaco wey. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa wariyey mukhtasaran, xaaliyu xadiidkaasi ku la gaabiyey. Walxaakimu, xaakimna waa wariyey, bitamaamihi, asagoo dheer buu wariyey. Wasaxahu, weliba xaakim waa tasaxiixiyey, xadiidkuna waa saxiix. Ribadu ilaa 73 baab bay ku imaataa. Wax ribo la dhaho dhan 73 baabay ribadu ka imaanayso. Baabka ugu fudud wuxuu ku dembi yahay ninkii inuu hooyadii nikaaxsado. Hooyadii nikaax ma qabtee, inuu isticmaala laga wada, u galmoodo. Wa ina arba riba, riba tamidda u weyn ee u xoog badan ee u dembi badan, ashaddahu wa acdamahu wisran wey, midda u adag u dembi weyn qofka muslimka cirdigiisa oo meel looga dhaaway, cirdigiisa sharaftiisa meel looga dhaco. Cirdiguna waa xagga waxa ku saabsan cifada, dhowrsanaantiisa in wax laga sheego, dhowrsanaanta zina uu ka dhowrsan yahay waa cirdiga midda ayada la difaacay, xadulqadafka lagu difaacay. Marka ribadu inay aad u dembi aad u weyn tahay oo fool xun oo qofkii dhiiggiisii iyo xaqiisii oo la cunaya ay tahay, waxyaabo badanoo dunuubana ribaba lagu itlaaqi karo, ribaba ay iska yihiin, oo dembigii ribada oo kale, foolxumadii ribada oo kale, qof maalkii xaqdarro loo yani maaragtay loogu dhaco laga qaato oo kale ay la mid yihiin ayuu xadiidku tusaya. Walxadiidu الثالث مريون عن أبي سعيد الخدري baa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: laa tabiicuuha, iibinina, الذهب dahabka, bidahabi ha ku iibina, ilaa mithlan bimithlin, inay jin yihiin oo siman yihiin mooyane. Walaa tushifuu, ha kala ziyaadinina, bacdaha barhkeed, calaa bacdin, barhka kale ha ka ziyaadinina, bacdaha bacda dahabi calaa bacd. Walaa tabiicu lwaraqa, waraqa lacagta fidada ah ha iibinina, bilwaraqi, lacag fida ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inay jin yihiin mooyane, siman yihiin mooyane. Walaa tushifuu, ha kala ziyaadinina, tushifuu, ha ziyaadinina, bacdaha barkeed, calaa bacdin, barka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa xaalu ka mid yahay madkuurkaasi, ghaa'iban, ku maqan, binaajizin, mid xaadirahoo go'an ha ku iibinina. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Laba shay buu ka hadlayaa, labada lacagood inay ribowiyaad yihiin buu xadiidku sheegaya. Dahab iyo fido labadaba waa ribowi wuu caddaynaya. Wuxuu caddaynayaa haddii ayagii laisku gadayo oo dahabkii baa dahab lagu gadaya, lagu sarrifaya, la isdhaafinaya, ama fidadii baa fido lagu gadaya, waraq baa waraq lagu gadaya. Wuxuu xadiidku leeyahay inaan la kala kordhinin oo la simo, miisaanka lagu simo haddii la miisaamo, cadadka lagu simo haddii la cadiyo, wax allaale wixii markaas labada ashyaada lagu qaalabeeyo, lagu jaangooyo, waa in lagu simay ku siman yihiin. Walaa tabicuu ghaa'iban minha binaajizina, maxaa soo gelaya? Laba shardi baa soo gelahayo, inaan heshiiskii qowlka ahaa ee lagu wax la isku dhaafsanhayay aan ajal la gelinin, iyo muqaabadadii laftirkeeda, kala guddoonkii waa inay gacan gacan looga dhibo, asagana aan mid la gelinin, khiyaab aan la gelinin wey, maqnaash aan la gelinin. Marka laba shay oo ribowi oo isku jinsi markii la isku gaday, saddex shardi ay lahaayeen, saddexdiiba xadiidka wuu ishaarayaa baa la dhihi karaa inay simanaadaan, inaan ajal la gelinin, yani ma aragtaaye, oo xuluul waa inuu ahaado, waa inuu muqaabado ahaado, oo yadan biyadin u ahaado. Ghaa'iban binaajizin bay labada kaleba gudagelayaan. Walxadiidu araabicu marwiyan can Cubaadata bni Saamit, Cubaada laga wariyay ibni Saamit radia allahu canhu, waa saxaabi. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa yiri sala allahu alayh wasalam: addahabu, dahabka, bidahabi haddii lagu beecinhayo, baycu dahabi baa laga wadaa, walfidatu fidadii bilfida haddii lagu beecinhayo, walburu burkii bilburi haddii lagu beecinayo, washaciiru shaciirtii bishaciir haddii lagu beecinayo, heedii baa heed lagu beecinaya, watamru timirtii bitamri haddii lagu beecinayo, walmilxu milixdii bilmilxi haddii lagu beexinayo, mithlan bimithlin bay ahaanayaan, xaala kowniha mithlan bimithlin, xaalay jimaysan yihiin ayaa lagu beecinaya, sawaa'an bisawaa'in, isku mid ay yihiin, waa iska tawkiid, yadan biyadin xaalay yihiin, yani gacba ku kala qaadasho. Faida ikhtalafat haadihi alasnaaf, asnaaftaas ayadeen sheegnay hadday isdaba marto, fabiicuu, eebiya, kayfa shitum, saa rabtaan u kala iibsada, Idaa kaana hadduu yahay shaygaas beecaasi hadduu ku dhacayo yadan biyadin, muqaabada kala guddoon, isu dhiibid hadduu ku dhacayo. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa dahab, waa fido, waa bur, waa shaciir, waa tamri, waa milx, waa lix jinsi oo waxyaabaha la cunaa, lix jinsi oo waxyaabaha la cunaa. Bada qaar baa waxay tiri, madhabta qaar baa waxay dhaheen lixdan basaa riba gashaa, wax kaloo riba gasho maba jirtaba. Madhabteennuna waxay tidhi macnaha la fiirinoo wuxuu waxa muqtaadka oo dhan bay soo jiidayaan, wax la quuto oo dhan. Shayga haddii la quudanayana imaa in tafakuhan loo quuto, ku faakihaysi, ma garanaysa, sida timirta oo kale, in loo quuto iqtiyaatan, ku noolaasho iyo quudasho in loo quuto, waa burka, waa shaciirta, waa yani maaragtay kuwaasoo kale wey, burka iyo shaciirta oo kale wey. Inta daawiyan loo quuto sida milixdoo kale, wixii daawo weeye, intaba wuu soo geli, intaba kuwana ka duqa. Labada lacagood waan garannay, waa ribowi, iskuma khilaafsano, laakiin wixii madcuumaadka ahaa oo dhan way soo gelayaan ribada, madcuumaad oo dhan baa soo gelaya. Tafakuhan ha loo quuto, iqtiyaatan ha loo quuto, waa midka xabadiisu adkaanaysa la shiidanayo, waa iqtiyaadka asaga. Tadaawiyan ha loo quuto, sida madaxii waxyaabaha qaar oo loo quuto in laisku daaweeyo ama ay wax hagaajiyaan. Kulligood waa ribowi. Marka kuwa ayaga ah, haddii laba shay oo ribowi ah oo isku jinsi ah haddii lagu gadayo, dahabkii baa dahab lagu gadaya, sida xadiis ku dhawaaqayo, midba midkii asaga uu jinsigiisa lagu gadaya, waa inay simanaadaan oo la jimeeyo, waa inay gacan ku kala qaadasho waa inuu yahay, waa in heshiiskii aan la gelinin ajal. Nabigu wuxuu yidhi fada ikhtalafat hadihi lasna, hadday iskhilaafto oo shay baa shay aan ku jinsahay lagu beecinaya, maalan dahabkii baa fido lagu beecinaya, timirtii baa milix lagu beecinaya, shaciirtii baa bur lagu beecinaya. Burku asagoo daxiinu noo imaadaa, isagoo daqiiq ah ayuu noo imaadaa. Marka dadkaa daqiiqan bur u naqaanaa, marka bur maaha, waa daqiiq. Xaqa uu leeyahay waxaa weeye inaan budo dhahno, budo in la dhaho wey, bur in la dhaho maaha. Burku waa midka xabadaha ah, qamxina waa la dhahaa, waa nooc qamadiga ka mid ah. Qamadigan ayaa anwaac badan, nooc cad oo waxaa weeye yani maaragtay markii la shiido daqiiqaas cadiinka badan ee saafida ee nadiifka ee adduunka dhan uu isticmaalo noqonayo wey. Marka laakiin waa dadka yaqaano way kala garanayaan, xintada iyo burku way kala garanayaan, qamxiga iyo way kala garanayaan, xintada way kala garanayaan. Ninkaan aqoonin waa isugu mid. Marka kuwaasoo dhan waa raashimo. Haddii ashnaati iskhilaafto oo laba shay oo kala jinsi la isku beecinhayo, mumaahaladii baa meesha ka baxaysa iyo halla jimeeyadii, fabiicii kayfa shi'tum. Laakiin labadii shardi oo kala joogayo waa inay heshiiskana ajal la gelinin, gacan gacanteedna la isugu dhiibo oo aan la kala yani maaragtay ataqaabud qabla tafaruq. Xuluul waa inuu ajal heshiisku afka laga hadlay waa inuu xuluul yahay, waa kow. Taqaabud qabla inaan majliska caqadka uu ka dhacay intaan lagu kala teginina waa in labadii shay la isku wareejiyo oo mid aan la wareejin aan meesha lagu kala dhaqaajin. Rawaahu Muslim. الحديث الخامس والحديث الخامس مري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بيع الذهب بالذهب هدي لو بيعنيه وزنا بوزن موزونا حاله يهم بل بيعين كل ميزامي موزونا حاله يهم موزون كو مقابلا لقابليه بوزن بموزون وزنا بوزن معناه موزونا حتى كل ميزاميه مقابلا بوزن بموزون كل ميزامه لو آديي مثلا بمثل حاله يهم بل كلا بيعين هو اسكو جنة. والفضة فضة بالفضة هدي لو بيعين هيو وزنا بوزن مثلا بمثل بلو كلا بيعسنيه. فمن زاد نيكي كورنيو أو استزاد أما كورسيما طلبه فهو ربا، وحا uu sameeyay uu dalbay ama uu sameeyay waa ribo, fahuwa kaasi ficilkiisu riban ribo wey. Rawaahu Muslim. Dahab baa dahab lagu beecinayaa, waa in miisaanka waa la miisaami jiray, miisaanka waa in laga jimeeyo, miisaanka waa in lagu jimeeyo wasnan biwasnin mithlan bimithlin, miisaanka waa in lagu jimeeyo wey, labadaba saas isugu tagayaan. Haddii fidlo fidlo lagu beecinayna waa la miisaami jiray berigii hore, miisaankii waa in lagu jimeeyo. Ninkii ziyaadiyo isagoo dahab dahab ku beecinaya, fidlo fidlo ku beecinaya, miisaankii wax ku dara, ribuu sameeyey ninka asaga. Ninkii ziyaado dalbo hal ii kororsiiye ani dhahana, ziyaado dalbay asagana, fahuwa riban. Rawaahu Muslim. Marba haddii isku dujinaysiin lama kala badin karo, lama kala badin karo.
والحديث السادس مروي عن أبي سعيد الخدري baa laga wariyey أبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل, wuu ka caamil dhigay, rajulan, nin buu ka shaqaala dhigay, calaa Khaybara, Khaybar buu uga caamil dhigay oo inuu meeshaas waali ka ahaado nabigu amray. Fajaa'ahu, ninkii wuxuu ula imaaday nabiga, bitamrin, tamrigoo janiibin, wanaagsan buu ula imaaday, ayib. Faqala rasul llahi sal allahu alayh wasalam: akullu tamri Khaybara, Khaybar timirteedoo dhan ma haakada, sidan miya? Faqala wuxuu: laa, maya, wallahi baan ku dhaartay yaa rasuulallah, ina anagu lanaakhdu, waan qaadanaa, asaaca saaca, xeedho saaca oo min haadaa kana, bisaacayni, laba saac baan ku qaadanaa, bialaai, saddex baan ku qaadanaa. Faqala rasul llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa tafcal, ha yeelin, bicil jamca, dhammaan beeci, bidaraahimi ku beeci, uma btac, beeci, bidaraahimi, daraahimtii, janiiban, timir wanaagsan ku beeci. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, fi lmiisaani, miisaankana wuxuu yidhi nabigu, mila dalika, saasoo kale. Muttafaqun calayhi. Walimuslim waxaa u sugnaaday: wakadalika almiisaanu, miisaankana waa sidaasoo kale. Macnaha ninkan asaga ah waxaa madax looga dhigay Khaybar markay daar islaam noqoto, muslimiintu la wareegeen, yaa adu meeshaasaad waali ka taho, mas-uul ka tahay. Timir wanaagsan buu nabiga u keenay sala allahu alayh wasalam. Nabiga weydiiyo: timirtan way fiican tahay, Khaybar timirtoodoo dhan ma sidanay u fiican tahay, nabiga sal allahu alayh wasalam? Ninku wuxuu yidhi: maya, ma allow, halka saaca kan ah, saac hal weela oo wax lagu beegto weeye, oo mawsiin macruufa, bakiil macruufa ah weeye, laakiin 4 galaas buur buu qaadaa. Haddii asagii hal la fasira la dhaho, tafsiirkiisa 4 galaas buura. Saaca middan ah, 2 saacoo timirta kale ah, 3 saacoo timirta kale aan ku qaadanaa oo tana ka fiican. Sida timirta Khaybar ka baxday sidan uma wada fiicna, waato Ilahay si gaar ah u bixiyo u fiicnaatay. Nabigu wuxuu yidhi marka waa riba, timirtii baa la kala badinaya, soo maarti ha yeeli nabi sal allahu alayhi wasalam. Bicil jamca, ee dhammaan beeci, dhammaan macnaha timirta kale oo dhan wey, timiraha kale oo sidaan u fiicnayn oo dhan baa laga wadaa, ama timaha isku jirka ah oo sidan tuxul oo u fiican aan ahayn, isku jirka ah, isdhextaalka ah, wax xun iyo wax fiican isugu jirka, timirtaas beeci. Waxaad ku beexisaa daraahim, lacag ku beeci fida ah. Lacagtii qaado marka janiibka ku soo gado, ribo kuma jirtid marka ayada. Lacagta waa lagu gadan karaa wax kasta oo loo baahan yahay oo loo dhaafsan karaa, laakiin labadii timirood isku gado, haba kala fiicnaadeene, iyagoo isku jisa aadna kala badiso, maya, laguma ogolo, laguma ogolo taa iyada. Kan waa makiilkii, beegii waa keen. Labada shay isku jisiga beegga laguma kala badin karo. Wuxuu nabigu miisaankuna waa saas oo kale oo ashyaada mawsuunaadka timirta lama haddii laba waxaa jira ashyaadu saddex weeye, saddex qaybood weeye. Qayb waa la beegaa oo beegay ku egtay, miisaanba lama saaraba. Qaybna waa un la miisaama, beeg laguma haweeyaba. Qaybna labada way u dhacdaa, haddii la waad beegi, haddaad rabtana waad miisaami, saasay yihiin. Marka hadda timirta waxaa lagu aqoon jiray waqtiga asaga ah, hadda haddii la rabo waa la miisaamaaya, wayna u dhigantaaba labadaba. Timirta makiilkay ahaan jirtay, waxyaabaha la beegay ahaan jirtay. Waxyaabaha la beego haddii la isku gadayo, isku jinsi hadday yihiin, beegga laguma kala badin karo. Wixii la miisaanana waa saas la soco, haddii isku jinsi yihiin miisaanka laguma kala badin karo way xadiidka macnihiisu. Waqaala fi lmiisaani mithla dalik, muttafaqun caleyh. Walimuslim: wakadalika almiisaan wakadalika almawsuunu laa yubaacu mutafaadilan, isagoo isdheer la beecin maayo waxyaabihii la miisaamayay hadday isku jinsi yihiin. والحديث السابع مروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ريبي عن بيع الصبرة، الصبرة goobtii beecinteeda, min atamri xaal ay ka mid tahay, allatii taasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiiluha beeggeedu intuu yahay, bilkayli lmusamaa, beeg la magacaabay, la cadiyoo la tiriyey in lagu beeciyo, min atamri xaaluu ka mid yahay. Rawaahu Muslim. Subra waa goob meel tuuran oo timir ah, inta ay kiiloy tahay, inta beeg ay ka tahay la garan maayo, lama beegin, laakiin waa loo jeedaa intay dhantay, inay wax badan tahay, waa la qiyaasi karaa, waata waa loo jeedaa. Tu beeganoo ayada la beegayoo beeggeeda la garanay laguma beecin karo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa labada shay ee isku jinsiga markii lagu beecinayo inay siman yihiin, tasaawigoodana la ogyahay haddana inay siman yihiinoo beeg ay ku siman yihiin, miisaan ay ku siman yihiin, waxyaabaha la miisaan hadday yihiin, tasaawigooda ay siman yihiinna lala socdoole la ogyahay.
Haddii marba uu juzaam noqdo, malamalo iyo qadar hadduu noqdo, waan u malaynayaa inay tan waa intaasoo yani maaragtay suusi, tan inay intaa un ka yaraanaynin waan u malaynaya, maya, taas lama ogolo. والحديث الثامن مروي عن معمر بن عبد الله baa laga wariyay رضي الله عنه قال معمر wuxuu yidhi: إني anigu كنت waxaan أسمع رسول الله rasuulka Ilaahay ku maqlaan ahaa yaquulu xaaluu odhanayo: الطعام طعaamkii biacaami haddii lagu gadayo, baycu acaami biacaam, raashin haddii raashin lagu gadayo, mithlan bimilin buu ahaaday, isku jimayn ayuu ahaaday. Wa kaana طacaamuna raashinka anagana wuxuu ahaa yowmaidin maalinta ashaciiru heedda ayuu ahaa. Rawaahu Muslim. Haddii acaam acaam lagu beebina waa in la jimeeyo. Haddii marka waxay noqonaya acaamkii kale jinsiga ah waa in la jimeeyo, saasuu xadiidku u dhici. Maya, acaamkan waxaa lagu wadaa shaciirtaa lagu wadaa. Acaamka anagu maalinta ayada acaamu biacaam wuxuu ka waday laba shay oo isku jiro, ashaciiru bishaciiri ah, shaciir baa shaciir lagu beecinaya, saasuu ka waday Nabigu sal allahu alay wasallam. Waana sidaas labada shay oo madcuumaadka waxyaabaha la cunaa hadday isku jinsi yihiin waa in lagu jimeeyo beegga haddii wax la beega ay yihiin, miisaanka wax la miisaam haddii yihiin. والحديث التاسع مروي عن فضالة بن عبيد baa laga wariyey. فضالة waa saxaabi رضي الله عنه قال: اشتريت يوم خيبر maalintii Khaybar waxaan soo iibsaday qilaada, qoor xidh baan soo iibsaday, katiinad kuul, ب12 دينارا 12 diinaar baan ku soo iibsaday. Fiiha hal kuusha uu ku jiro dahabun dahab iyo wa kharazun kharaz. Fafasaltuha waan kala bixiyey, fawajadtu waxaan ka helay fiiha iyada akara min 12 diinaaran 12 diinaar wax ka badanoo dahab ah ayaan ka helo iiga soo baxay. Fadakartu dalika amarkaasaan u sheegay lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu: laa tubaacu la iibin maayo xataa tufsala ilaa la kala saaro oo la kala bixiyo. Rawaahu Muslim. Bahashanuu iibiyey saxaabigan isaga yowma Khaybar, dagaalkii Khaybar maalintuu dhacay ahayd, kuushan dahabka ah laakiin kharas waxyaabo kaloo la dhexgelgeliyey oon asagu dahab ahayn ayaa ku dhex jiray, ayaa ku dhex jiray. Waxay ka kooban tahay ribowi iyo khayr ribowi, waa hal kuula, way wada taxan tahay, way isku jirtaa. 12 diinaar buu ka bixiyey. Hadhow waan kala saaro wixii kharaska ahaa dahabka hayna gooni baan u saaro, kuusha reebreebka u ahaa ku dhex jiray, dahabkiina gooni baan u saaray. Dahabkii keliya waxaa iga soo baxay 12 diinaar wax ka badan ayaa iga soo baxay. Marka waxaa cad dahabkii dahabka la qaabiliyey inaan say isugu aadahayeen inaan laga warqabin baa meesha ka caddaatay, kala badnaayeen dahabkii asagoo yani mutafaadil ahoo ka badan in lagu beeciyaa meesha ka soo baxday. Arrintii marka saxaabigu uu fahamsanaa ribade, nabigu u warramay si uu u cadaystay, wuxuu: nabi Allow, saasaa dhacday. Wuxuu: laa tubaacu xataa tufsal, ilaa la kala saaro la beecin maayo sal alla alay wasalam. Lama beecin karo, waa in la kala saaro, waxaan dahabkan gooni loo bixiyo, ka dahabka ah iyo dahabkii la jimeeyo miisaan lagu jimeeyo, markaasuu xalaal noqon. Laakiin intii shaygan hadda kuushan way isku jirtaa, dahab iyo kheyr bay isku jirtaa, midka dahabka khaaliska ah meeshan ku jiro, dahabkan aniga ii tirsan ee lacagta ah ee goonida iigu cayiman ee ii miisaaman intuu kaga aadayo ilaa la ogaado, maya, beecu marka asaga ma asaxayo. Waana saas saara xadiidku ku cad oo saxiix. Alxadiidu daliilun cala annahu laa yajuuzu baycu dahabin maca gayrihi, dahab iyo shay kaloo wada jiro bidahabin laguma beecin karo xataa yusala ilaa la kala saaro, ilaa la kala saaro. Wayubaacu dahabu biwasnihi dahaban, labadii dahab oo lisu miisaamay ilaa la isku beeciyo. Wayubaacu laakharu bima zaada, wixii marka dheeraad noqdayna, wixii ziyaado ahaana si kale loo gaday, dahab kale loo gaday haddii la rabo, haddii la rabo dahab kale loo gaday wixii dheeraad noqday oo aan dahabka ahayn, dahabkii dahabka lagu miisaami, wixii dheeraad soo noqdayna asagana waa la qiimaynaya, qiimigiisa toos loogu gaday, waa la kala saaraya. ومذهب الشافعي وأحمد وي. وقال أبو حنيفة بجواز ذلك بأكثر مما فيه من الذهب، ولا يجوز مثله ولا يجوز بمثله ولا بدونه. Wax la egayo wax ka duwana midna laguma gadi kare, waxaa lagu gadi karaa buu leeyahay Abu Xaniifa asagu biakthara mima fiihi min adahab, liannahu xasala adahabu fi muqaabalati adahab wazaa'idu min adahabi fi muqaabalati almusaaxibi lahu fasaxa alcaqd. Intuu kan ahaa dahab ahaan ku jira in ka dheeraada lagu gadi buuri, aniga dahabkayga dheeraad laga dhigi.
Kuusha dahabka ku jiray keyga dheeraad laga dhigi, wixii dahab ahaana dahabkiibuu ku aadi, dheeraadkii dahabka ahaan qabayna intii kalena dahabka ahayn bay ku aadi, reerku waa nabad buu leeyahay. Saasuu u xisaabtamaya isagu. والحديث العاشر مروي عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى ورهب عن بيع الحيوان، حيوان كبيعيس بالحيوان lagu beeciyo nasii'atan xaaluu yahay ku dayn ah, madal ah, waqti dambe la qabanayo. Rawahu alkhamsatu wasaxahu الترمذي وابن الجارود. الترمذي waa tasxiixiyey, ibnu الجaaruudna waa tasxiixiyey. Marka xadiidku waa saxiix, waa saxiix. Xayawaanka in la beeciyo oo lagu beeciyo xayawaan kale waxoo uu taqaabud ahayn ma jirto. Cadkii aan labadii xayawaan lagu kala gadoomaynin nabigu waa reebay buu leeyahay. Culamada qaar baa qabsatay, xanafiyadin ahayd ma jeclahay xadiidkan asaga ah oo ahayd xayawaankan waa hilib, haddii la gowraco iska hilib buu noqonaya, waa matcuum, marka riba ku jirto oo lama kala badin karo. Xayawaan isku jinsi haddii la isku gadahayo macnaha madal lagama dhigi karo, kala badintu waa meele, lagama dhigi karo madal. Saasay u fiiriyeen oo xadiidkan bayba qabsadeenba. Culamada kale waxay leeyihiin warsaan ma ahee, xayawaan noqon maayo ribowi, waa noole sidiisa ku qiimaysan oo manaaficaad badan looga qasdi karo. Marka ribowi ma aha. Xadiidkan waxaan ku xumbaaraynaa bay leeyihiin labadii xayawaan baa la isku gaday, waxoo midkoodna aanan meeshii la keenin, gacan maran gaculkaali bilkaali baa laga dhigay dayn un aniga neef lo neef lo iga sii waan kaa gaday, waa la kala tegey, waxaan labadii midna la isku wareejinin, midna la cayimin, midna wax la sheegin, gacan maran oo gacan maran lagu gaday uu noqonaya, beeceeduna waa xaraam, wuu noo soo socdaa ijmaacan weeye. Marka xadiidkan nasii'atan maadaamana wuu idlaaqay, madal u idlaaqay xayawaanka, labadii xayawaan la isku day labadaba nasii'atan baa laga dhigay oo gacan maran oo gacan maran lagu beeciyey ayay noqotay bay jamaahiirtu leedahay. Madhabteenu saas qabtay, xayawaanka beeciisu ma aha ribowi. والحديث الحادي عشر روي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم هدات كلا قدتان بالعينة بيع عينة اللي يرهد، وأخذتم آد قبستان أذناب البقر لوضع يعني ما أرتاي سنتي آد قبستان، ورضيتم بالزرع بيرشد آد كل هذا النقطان، وتركتم الجهاد جهادك آد تكتان، سلط الله عليكم، إلهي وحيدن كدريا ذلا ذل إلهي إنكو سلطيا إنكو دريا قورتي إذن قليل ذلligoo laa yanzichu uusan siibaynin shayun shayna uu idinka siibaynin idinka qaadaynin xataa tarjicuu ilaa aad u noqotaan ilaa diinikum diintiinni. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, min riwaayati Naaficin ayuu ka wariyey canhu, wa fii isnaadihi maqaal. Min riwaayati Naaficin xaaluu ka mid yahay canhu can Abi Daawuud. Rawahu Daawuud xaala kowni alxadiid min riwaayati Naafic, Naafic warintiisa, canhu can Abi Daawuud ka warinay. Wa fii isnaadihi maqaal, xadiidka sanadkiisana odhaah baa ku sugan, waa la faragashaday. Waliaxmedda waxaa u sugnaaday naxwu xadiidkan xadiidu naxwi ah min riwaayati Cataa xaalu ka ahaaday, warijaaluhu rijaashiisana hiqaatun weeye. Wasaxaxu Ibnu Lqataan ayaa tasxiixiyey xadiidku. Culamada badankeed bay tasxiixin hayaan. Wuxuu xadiidkan sugahayaa beeca beeculciina la yidhaahdo inuu xaraam yahay buu caddaynaya. Maxaa yeelay in lagu dembi galay oo ciqaab ay ka imaatay oo lagu dulloobay oo yuu xadiidku caddaynaya. Waxa lagu dulloobayna dabcan hadda sida kuu muuqato beeculciinaha keliya maaha, loodii beerta qodaysay unbaa seynta la iska haystaa, zarci baa la iska ag fadhiyaa, qoti baa la iska yahay, madax baa kor looma hayo, jihaad iyo diin u noolaasho iyo xaq fidin midna ma jirto. Diinta baa bikulliyan looga tagay, diinta baa bikulliyan looga tagay. Dabcan wax lagu tacaamulahayana waa beec xaaraana. Marka ayada midaasaa waxay keentay in la dulloobo. Bal u fiirso dulliga maxaa keenay? Diinta waxay ku cisowday oo jihaadkaabaa laga tegey. Diinta waxay ku cisowday oo jihaadkii haddii laga tegey, haddee diintii ma cisoobayso. Haddii diintii cisownina dadkii diinta ayadaa sheeganhayay waa dulloobayaan. Midda kale, raggii ayaga diinta ku cisoobay, diintana ciseeyey, diintana ku cisoobay, waxay fuuli jireen fardaha oo marka xayawaana kale kuwa ugu sharaf badana, ugu qurux badana, ninka saaran waa shariif, asaguna waa casiiz, ma garanaysa. Diintan Ilahay waa ku ciseeyey, laakiin kan fiiri, neef loo salka haystaa, waa xayawaan aad u liita wey, inuu beer ku qodahayo liita wey. Ninkii mujaahidka ay faraska saarnaa isaga kala foga, aad bay u kala fog yihiin. Kan wuxuu fidinayay u socday oo diina iyo kan wuxuu fidinhayo qotinimo ah kala foga. Marka dulligu waa iska imaanaya markaasoo kale, waa la duloobahaya. Cala hal beecan beecilciinaha la yidhaahdo Macnihiisu waxaa weeye, horeyna waan oga soo shanqarinaye, nin baa mabiic gadanaya, suuquu keenaya, nin buu ka gadaya, xoolo daynuu kaga gadanaya oo ninkii asaga uu ku leeyahay, intaasaan kaaga gatay, waa ku guddoomay, waa kaa guddoomay, waayo lacagtii bilheblaaye ii keen, ama markii Ilaahay kuu sakhiraba ii keen, waa kugu lehay adiga dimadaadan kugu lehay. Waa la wareegay ninkii neefka asaga, waa guddoomay aw mushtar, aniga neefkaan baac keenay waa guddoomay, lacagtii neefkan asagaan ku lehay. Marka bacdigeed baa ani neefkii baan usoo mucurtoonhaya, usoo baahanaya, anigii baayacahay neefka keenay lacagtiisina ku lahaa ninkii iga gatay. Ninkii baan leeyahay, nin neefka asaga baan u baahanahay, khayr Allah ku siiyo, dib iga gad. Lacagtii aan horay oga gaday neefka oon asaga ku lahaa lacag ka yar baan neefka asaga kaga gadanaya, neefkina waan qaadanaya, neefkina waan qaadanaya. Lacagtii horey beec ugu dhahay tii ka yarayd na ninkii baan guddoonsiinhaya oo naqdi waa farasaar gacantan ka saaray qaadan. Tii aan ku lahaa lacagtaa ka badnayna waqtigeedii sugay, ogow kuma cafinine, waqtigeeda markii la gaadho way siin asagana, asagaan ku leeyahay, dimadiisaan ku leeyahay. Marka jamaahiirul culamaa waa xaraam bay dhaheen beeca asaga, madhabteenna mooyane inta kale saddex madhabood kale waxay u arkeen qardigii oo la xaylaynhayo, riba alqardi, ma garanaysa, amaahda iyo deynta ribadeedu la xaylaynhayo, macnuhu uu yahay waniyahow lacagtaasaan ku deymiyey oon kugu leehay, maya lacagtan dambe oo beeca uu ku dhacayo cusub soo maarti. Maalan shaygii waxaa lagu gaday 2000, 2000 aan ku lahaa, markii dambaan haddana waxaan kala soo wareegay 1000 shilin baan kagala soo wareegay ama 1500 baan kagala soo wareegay. Macnuhu inuu yahay war 1500 dayn u qaadan, maxaa neefkii anaa awal hore keensay haddana aanu ii noqday, moogta neefkii anaa awal hore keenay haddana aanu ii noqday, lacagaan ku leeyahay oo tiro badanna way jirtaa oo isiin doono, tu kaloo aan sii amaahiyeyna way iska. Marka waxay dhahan macnuhu aad wadaan waxaa weeye waad xeeladaynaysaane, lacagtan 1500-kan ku amaahiyey ama ahaan u qaado, hadhowna 2000 soo celi unba wuxuu noqon neefkan suuqa laqoolood ku wareegaysaana waa xeelayn ribal qardi la xeelaynhayo. Madaahibtu saasay u arkeen, xadiidkana jiridiisay ku dhegeen waa u qabsadeen. Madaahibtun waxay leedahay xadiidkan waa daciif, Imaam Shaafici baa daciifiyey. Waliba markii la baadhiyey waxaa la ogaaday inay inkastoo culamada jamaahiirtan ay hadda kulli haddaad xadiidkan isagaa baadho saxiix bay ku qorahayaan ayagu, laakiin waxaa la ogaaday markii xaqnimo loo hadlo inuu xadiidkan ku jiro man laa yuxtaju lahu bixal, nin aan yani sanadkiisa uu ku jira nimaan sirba lagu xujaysan karin, dhan kastoo laga keenaba inuu ku jiraa la ogaaday. Midda kale meeshay ka fiiriyeen iyo wareeggaa dheerba xadiidku ma aha, ninkan mabiic baa laga gaday, wixii laga gadayna waa dimadiisaa lagu leeyahay, dimadu waa madax bannaan tahay, wixii uu guddoomay xaqiisii wey inuu ku tasarrufo, ninkuu raba ka gato, ninkii hore uga gaday uu ka gado, nin kale uu ka gado, lacagtii hore uu gaday uu ku gato, tu ka badan uu ku gado, tu ka yar uu soo xaqa ma leh, isaga wixii guddoomay mid soo kale xaq buu leh, wixii buu ku tasarrufay, ninkii hore uu gaday unbuu ayar ku celiyey, xoolihii lagu lahaana waqtigooda markii gaari uu iska bixiyey. Laa xaraja fi dalik walaa riba fi dalik. Waxaan ay aad dawaraysaan oo daba wareeg inaad ku qoofashaan aad rabtaan wax isdoonanhaya maaha. Adu calay hatan masaladu khilaafiye weeye, si loo doodaba halkaasay beeculceen uu ka dhaaxaya. الحديث الثاني والعشرون من علي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شفع ننكي ورجيو لأخيه ولالكي شفاعة إرجو أو فأهداء هديه لو كي لو إرجيي هدية هدية وفقبلها كأقبله فقد أتاه وحلا ماضي بابا باب بابك عظيما وين ومن أبواب الربا، ربا باب يا شيدي إرده هذا كاملة. رواه أحمد وأبو داود وفي إسناده مقال. سند حديثك وأسك حسن هدي لقرقريه ولا علعليه walaalkii buu u ergeeyey oo waxbuu meel kala qabtay uu baahnaa uu la dhameeyey, hawl buu la dhameeyey, isagoo u ergeynayo garab u ah oo la dhammaynaya hawsha ayada ahayd. Markaasuu kiina hadiyuu siiyey, wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, wax weyn baad ii gashay, bal intan wax mood. Waa aqbalay asagana waa qaatay. Baab weyn oo min abwaabi riba ayuu la imaaday ninka asaga, baab weyn oo min abwaabi arriba. Marka xadiidkaas soo hadlaya arrinta ayada xaaraan ay tahay ninkaad howlqabad u samayso ama aad wax dad wax uga ergeyso wax kala dhammayso, haddii uu wax ku siiyo ribo waad qaadatay. Xadiidku saas u dhawaaqaya. Ergaduna way bannaanta. Qofkii macruuf kuu sameeyey in la kaafiyo oo alleelahay ma aragtaaye waxuun lagu ducaba ha ahaateena ayadana wax macruuf. Xadiidkuna see la kala yeelaya. Culimadu waxay dhaheen qofka markaad wax la qabato ood erge ka noqoto ood wax u dhammayso, u ergeyntaa iyo wax u dhammayntaa imaa waajibatun wa imaa manduuba, labadaa mid bay aroori. Ama waa waajib adigu ku waajib ah oo shareecada islaamka ay ku saartay, ma garatay, ay noqonaysaa.
Ama sunnay noqon oo haddii qofka muslimka inaad xaajada iyo kurbada haysato iyo danihiisa aad wax kala qabato, wallahu fii cawni alcabdi bay noqon oo sunnay noqon. Haddii marka hadiye wixii asaga ahay waajibkii aad samaysatay, sunnadii aad samaysatay, haddii hadiye lagaaga soo celiyo, xoolo lagaa siiyo, xoolihii asaga haddaad iska qaadato, markaas thawaabkii waajibka ma garan ama sunnadii aad samaysatay thawaabkeedii ayay baabi'inaysaa. Waxa thawaabkii sunnadii ama waajibkii thawaabkii aad ka heshay wax u dhimayo. Sida ribadu xalaasha ay wax ugu dhinto oo xalaasha u baabi'iso, iyo waxaan isaga ajirkaadii baabi'inay. Marka isu ekaa wey, way isu egyihiin, way tashaabuhaan. Ribadu waxay baabi'isaa xalaalnimadii markay meesha soo gasho, xalaalnimadii meesha ka saaraysa. Ajirkii aad samaysatay oo shafaacada aad ku samaysatay ama waajib ahaa ama sunno ahaa, ajirka asaga ahaa bayna hadiyadan baabi'inaysa. Marka way isu egyihiin, ka dheer, ka dhooro, ka dheere oo aakhira thawaabkeeda dooro, oo markii wax lagaa camal aad samaysatay oo khayr aad markii wax lagaaga hadiyeeyo gacanta ku soo iska diid, raalli ahow. والحديث الثالث عشر من عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي waa lacnaday الراشي laaluush bixiye والمرتشي laaluush qaate. Abu Daawuud baa wariyey, والترمذي waa wariyey, وصححه waana tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix, saxiix daraja ahaan xadiidku waa saxiix. Rishwo maxaa la yidhahdaa? Waa wixii qofka uu bixiyo. Muxuu u bixinayaa? Liibtaali xaq, xaq buu rabaa inuu ku duudsiyo, ku baabi'iyo. Maya, liixqaaqi baatil, wax baatiluu rabaa inuu ku sugo, wax baatila yuu rabaa inuu ku sugo. Xaq lagu lahaa ayuu ku baabi'inhayaa. Laaluush buu adeegsanhayaa, guri uusan lahayn buu deganaa oo xoog ku haystay, ma garanaysa. Guri baa lagu qabsado, ninkii lahaa yaa yidhi xaqdi haddii xaq wey intaad isticmaali kartid waad isticmaashay, hadda anaa lehe iga bax gurigayga. Guriguu rabaa asaga inuu disho, marka xaq lagu lahaa yuu ku baabi'inaya, waa laaluush buu bixinaya. Ama waxaa weeye liixqaaqi baatil, baatil buu ku sugaya. Xooluu dad ku maagaya, ole ninkan xoolahan anaa ku leh, ama guriguu deganaa ama beertiis buu leeyahay anaaba leh oo sheeganaya. Gurigii uu deganaa haaf ka sheeganaya, markaasuu lacag ku bixinayaa si baatilka asaga u sugto, wax baatil lagu sugo ama xaq lagu difaaco. Rashwo iyo rishwo waa la raada, waa loo kor rabaa, waa la hoos rabaa, xaraam wey. Maxaa yeelay lacnad baa Nabi Maxamed ka sugan, xadiidkuna waa saxiix. Culimadu waxay ka soo reebeen ninka bixinaya ninka qaadanaya waa isku mid. Ninka bixinaya maxaa yeelay muxuu bixinayaa? Inuu yani xaq u dutiyo u bixinaya, baatil inuu ku sugto u bixinaya. Ka qaadanayana xaaraantii buuba haddee yuu ku hirgelinaya, soo maaha? Labadaba malcuun wey, midka bixinaya. Laakiin haddii bay culimadu dheheen, ay soo reebeen oo dheheen, hadduu qofku xaqiisii uu rashwada ku gaadhay, si kalena uu ku gaari karin rashwada inuu bixiyo mooyeene, ama rishwada waxaa tirahdaba laaluushkan inuu bixiyo mooyeene, xaqiisii maba gaadhi karo, si kaleba kuma gaadhi karo. Maya, baatil madaxa loo gelinhayo ayaa korkiisa fuulhayo, lagu ilzaaminayaa inuu laaluushkaa bixiyo mooyeene, baatilkii iskama difaaci karo. Markaa way bannaanaanaysaa. Kii qaadanaya bas musiibada iyo lacnadu yay ku ekaan marka asaga. Maxaa yeelay asagoona xaqa xoolo qaadanin baa raba xaqa inuu sugo, baatilkana difaaco. والحديث الرابع عشر مروي ولا ورييه عنه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره وحو أمره عبد الله أن يجهز جيشا أيضا إنه دياريه، فنفدت الإبل geeli baa dhammaatay. Faamarahu wuxuu amray nabiga an ya'khuda inuu qaato calaa qalaa'isi sadaqa, sadaqada qaalmaheedii inuu geel ku dayn qaato. Faqaala wuxuu yidhi: fakuntu waxaan ahaa aakhudu albaciira, neefka geel ah ku qaato, bilbaciirayni, laba neef oo geelaan ku qaadanhayay, mu'ajalayni la madaleeyey, ilaa ibli sadaqa, sadaqada geeleed inta laga gaadho. Rawahu alxaakimu walbayhaqiyu warijaaluhu hiqaat. Xadiidka raggiisu waa hiqaat, xadiidku xasan weeye, darajo ahaan waa sugan yahay. Ciidan baa diyaari la yidhi oo rakuubkii iyo geeli iyo waxay fuuli lahaayeen u diyaari. Geeli marka uu ku qaadahayay raggii ciidanka ahaa oo isku diyaarinhayay, waxay raggii tuulihii buu gaadiidkii dhammaaday. Nabi allow, gaadiid gacan kuma hayo, ciidankiina intaasoo dad ahaa dhimanoo gaadiid la'aana, maxaan sameeya? Marka wuxuu dadka ka qaado dayn geela ka qaado, dayn geela ka qaado oo ku madalee geela asagaa beddelkiisii geeli aad siin lahayd waqtigii zakada xoolaha muslimiinta laga soo aruuriyo ku madale. Fii sabiilillahi baa ku jirta meelaha zakada lagu bixiyo, fii sabiilillahi baa jihaadka ku jira. Bas markaasaan waxaan ahaa buu yidhi, maadaama wixii loo dhib qabo halka neef ee geela ah laba neef baan ku dayn qaadanaya, laba neef oo geela oo markii geela zakada geeleeda uu soo xaroodo la bixin doono.
Aniga laba qaalinkaada isi, laba qaalin ayaad igu leedahay oo ku madalaysan waqtiga bisha zake la gaadho Muxaram, xoolaha muslimiinta zakadooda ay soo xaroodaan. Marka wuxuu ku tusayaa geela xoolaha nool sidii xadiidkiisa oo kale uu hadlayay, si cagsigeed u hadlayaa. Xoolaha nool riba ma gasho, ayagoo isku jinsi ah waa la kala badin marka la isku gadayo. والحديث الخامس عشر وروي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي waa reebay، عن المزابنة، muzaabanu reebay, isu reebreebid. An yabiica buu reebay nabigu inuu beeciyo thamara xaa'itihi, aseendadiisa midhaheeda rutabka ah laga wadaa. In kaana xaa'idku hadduu yahay nakhlan, timir hadduu yahay, bitamrin lagu beeciyo kaylan oo beega. Wain kaana hadduu yahay xaa'idku, aseendadu hadday tahay karman, geed cinab hadday tahayna, an yabiicahu inuu beeciyo cinabkii asaga ahaa bizabiibin, zabiib, zabiibkoo kaylan beega. Wain kaana hadduu yahay xaa'idku zarcan, beertii caadigeed hadduu yahayna, an yabiicahu inuu beeciyo zarcigii bikayli tacaamin, raashin la beegayo. Nahaa can dalika, kaasoo dhan waa reebay, kullihii dhammaantii. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Oo buyuucdii aan musaabanadii iyo wixii muxaaqaladii iyo wixii aan soo sheegaynay laba laba fiiray leeyihiinoo marna buyuucda manhiyada ee nabigu uu reebay bay gelayaan, marna buyuucda ribada keenaysa haddii lagu dhaco ayay keenayaan. Oo cilatu nahyigii waxay tahayba ribo, marna nahyigii keligii mujaradkaa laga hadlay, marna cilatunahyigii oo ribanimada ah yaa laga hadlay. Saasaa loo soo celiyey xadiidkan isaga macnihiisa waad soo martay wey. Musaabaradu waxaa weeye timirtan way beegan tahay, intaasoo yani beeg oo saaca oo timira iga sii rudabka geedka kugu yaallo, rudabka geedka kugu yaallo. Marka rudabka hadhow markuu xadiidka kale ma gaari doona hadda noo sii caddayn haye, markii hadhow rudabka uu isbedelo timir noqdo oo uu nusqaamo dharo ayay kala badanayaanoo tawaasunkoodii iyo isubeegoodii baa markaas majhuul ah, lama ogolo. والحديث السادس عشر مروي عن سعد بن أبي وقاص baa laga wariyey رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل، wuxuu la su'aalaya nabiga weydiiyey، عن شراء الرطب، rutab in la gato، بالتمر، timir lagu gado. Faqaala nabigu wuxuu ayanqusu rutabu, rutabka ma nusqaamaya, idaa yabisa, markuu qalalo timiroobo ma nusqaamaya, ma isdhibanya? Qaalu waxay dhaheen: nacam ha. Fanahaa can dalika, waa reebay marka nabi sal allahu alay wasalam in laisu qiyaaso rutabkii iyo timirtii, laisu qiyaaso iskuna biicsado ayuu nabigu yani maartayay yuu reebay. Xataa fiiri, suuradii hore waxay ahayd qiyaas, qiyaas bay ahaydoo rudabka intaa iska qiyaaso yaa timirta lagu beegahay. Tan hadda waxaaba weeye xadiidku ka hadlahay waa laisu beegaya rudabkii iyo waxaa laisu beegaya timirtii baa laisku beegaya, beegaa laga jimanaya, ma ansaxayso. Limaada? Rudabkan hadda wuu furfursan yahayoo subaga iyo miliilka baa ku taaganoo waa furfursan yahay. Hadhow markuu timir isu bedelo wuu nusqaamaya, marka sidii loogu beegay ku caddaan maayo, kusoo bixi maayo sida ayada. Marka tamaathulkii xaalatulkamaalka tamaathulkoodii baa laga jaahil yahay. Labada shay ee laisku beegayo ee beega laga sameeyo isku jinsiga ah xaalatulkamaalka laga fiirinaya, xaalatulkamaalka inay ku tamaathulaan. Xaalatulkamaalkana waxay rudabka inuu noqdo maada? Rudabka inuu timir noqdo buu ku kaamil noqdaa, weli kamaal ma gaadhin. قالوا نعم، فنهى عن ذلك. رواه الخمسة وصححه ابن المديني والترمذي وابن حبان والحاكم. حديث صحيح. الحديث السابع عشر مروي عن ابن عمر baa laga wariyay رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuu baryay عن بيع الكالي، gacan maran in lagu beeciyo، بالكالي يعني الدين، دين la beeciyo، بالدين lagu beeciyo. رواه إسحاق ayaa wariyey، والبزار ayaa wariyey بإسناد ضعيف ayuu ku mariyey. Xadiidku waa daciif, ضعيف بالمرة، waa daciif. ومع ذلك xukunkiisu waa ijmaac. Bal saa u fiirsa hadda, xukunkiisu waa ijmaac. Wax marka la raacayo waa culammadu siday ahlu cilmiga ahaa ee xamaratu sharciga ahaa siday nusuusta u maamuleen baa la raaca, saasaa la raacay. Marka xadiidkii waa daciif, waad u jeedaa, xukunka uu ka hadlayna waa ijmaac inay dayn dayn lagu beeciyo inaysan bannaaneen, dayn dayn lagu beeciyo ama gacan maran oo gacan maran lagu beeciyo inay bannaaneen, culamadu ay ku ijmaaceen. Sanadki waxay u cuskadeenna waa maxay? Waa xadiid daciif. Xadiidkii daciif ma la dhihi kara maadaama culamadu ay ku ijmaacday xukunkiisa? Maya, daciif lama dhihi karo. U fiirso, daciif lama dhihi karo. Ijmaacii ummadda oo daliilkii ugu weynaa ah yaaba xoojiyo sanaday. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.